Cali Sow baana gacanta ku haya hadda YouTube-ki gabadha islaameed. Ma fahantay? Gabadhaan Waana la geliyey.
Okay, hadalka hala kala hele.
U kaadi Niciimay, u kaadi Niciimay, u kaadi Niciimay, u kaadi in adeer hudays ku soco bal hadal.
War haddeer gabadhi Daahir baa soo hadlay hadda. Sakariya Soomaali baa ila hadlaysay, Soomaali ma fahantay? Waxaa la dhahay Daahir baa gacanta ku haya, isagaana soo qoray, anaa YouTube-ka gacanta ku haya. Kowdhaha gabadhan in YouTube-ka laga qaatay waa runteed, waa sax. YouTube-ka ninka inuu kala wareega waa sax. Barnaamijkan fuustadan cidda saa u dilandilaynaysana waa taqaanaan. Gabadhan rag baa laga dhex arkaya. Gabadhan sharafteedi waa la dilay, oo magaceedi waa la dilay, oo qiimaheedi waa la dilay, oo bartii Soomaali maanta u taagnayd maanta hoos waa la keenay, waana loogu talagalay.
Horta YouTube-ka hadduu gacanta u kaadi, YouTube-ka hadduu gacanta u galay Daahir Calasow, horta waa u dhammaatay bis.
Waa la helaya.
YouTube-kaas waa u dhammaatay.
May, wallahi Wuu soo celinaya wallahi, aniga iga qor.
Ii kaadi horta.
War aniga iga qor baa ku yidhi.
Horta ii kaadi. Horta YouTube gacanta u galay Daahir Calasow horta waa ceeb iyo fadeexad iyo bahdil weeye tii ugu weyneyd. Gabadhan Saxaaf haddii uu YouTube kaga maqan yahay, waxay ahayd inay si wanaagsan oo maxay ahayd salmiya u raadsato. Waxay ahayd qaab caqliga inay u doonato.
Haddaaba loo dhiiba Daahir waxba muusan ogeyn. Saaka markuu soo kacay uma jeedin miyaa, in adeero macaan?
In adeeray dhegeyso, meeshan ka hadlaya waxay tahay, waxay ahayd YouTube-keeda markay gacanta ku dhigto wixii ay tirsanaysa inay ka hadasho. Waddooyin kalea loo mari karayey oo Saxaaf waa loo tegi karayey, waxaa la dhihi karayey iyadoon media laga ceebayn oo aan laga hadlin baa la dhihi karayay YouTube-ka soo wareeji, soo maaha? Maxaa keenay in la yidhaahdo gabadhii xalay ninkan dhallinyarada ee muxuu ahay Jabraa qol buu soo furtay, wuxuu caayey gabadha Saxaaf buu caayey, carruurta Saxaaf buu caayey, nin damage intaa leeg loo geystay oo la caayey reerkiisii oo la jaayfeeyey oo la aflagaadeeyey.
Waa qalad. Waa lagu sii diray baste.
Yacni maxaad ka filan karaysaan? Waa lagu sii dirayaa dee, waa lagu sii dirayaa naadir. Waa munaafaqad weeye, waa munaafaqad.
Marka waaye.
Mana ahayn. Aniguna waana caddeeyey, waxaan idhi war gabadhan niman ilmaadeeradeeda oo mataqaanaayey ay dhalinyaro ishayaan baa laga dhex arkay oo la rabay in lagu garaaco.
Wallaahi waa maskiin gabadha, wallaahi bilaahi tallaahi waa maskiin xaqa. War gabadhaas wallaahi afkaa la hayaa. Gabadhaa waa maskiin. Ilaahigay, Ilaahay xaqeeda ha soo saaro. Wallaahi waa maskiin gabadha, wallaahi bilaahi xaqeeda Ilaahay ha soo saaro. Dad baa isku tuubaraacaya gabadhaas. Gabadha maanta aniga Naciima gacantayda hadday wax kaaga jiraan, ma qofka adiga kuu soo hiilinaya miyuu isoo caynaya? Soo inuu si wanaagsan wax iiga qaato ma rabo.
Horta mid baan ii sheegayaa, miya Cabdi may maqashaa?
Nothing.
Saxaafna waxba kuma samayn karinba. Runta marka laga hadlo, waxaa la rabay gabar sharaf badan oo qiimo badan ayadoo ooyin inay dadkeeda iyo tolkeeda la hadasho dhahday saasaa lagu sameeyey. Waa loo tegi lahaa ninkaas, YouTube-kana waa laga qaadi lahaa, ii sheeg buudna waa lagu tuman lahaa, laakiin dhiiqaa la geliyey in ay soo oydo oo la ceebeeyo oo ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg maanta halkaas waa loogu talagalay, waana la gaarsiiyey. Gabadhaas maxaan fahansaneen? Wixii dhacayna way dhaceen. Muhiimaddu waxa weeye hadduu Daahir Calasow xataa YouTube-ka hayo, anytime buu jabsan karaa. YouTube-kaas waa u dhammaatay, runta marka laga hadlo. YouTube-kaas waa u dhamaatay.
Waa kay Sharma Boy soo tuuhayay in adeero macaanow oo Sharma looga soo qaaday.
Sharma fiiri dee, fiiri, Sharma Boy hadduu hayay waa laga dabatay, laakiin hadda tan iyo sidii hore ma aha.
Caddayn baan Idiin soo saaraya.
27 la maraya.
Horta gabadha lacagteeda waa la siiyey baa la yidhi. Sug,